Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii maanta ee Maxaa Cusub. Trump oo ku dhawaaqay wadahadlo toos ah oo uu la yeelanayo Iiraan, nidaamka niyadjabka ah ee ka dhex taagan gudaha Israa'iil, hubaynta Yurub. Dunidu waxay dib ugu laabanaysaa jawiga dagaalkii qaboobaa ee lala galay Ruushka. Iiraan waxay ku dhawaaqday wadahadallo heer sare ah oo ay la yeelanayso Trump. Qorshaha cusub ee Trump. Trump ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu doonayo wadahadallo aan rasmi ahayn oo lala yeesho Iiraan, gaar ahaan isagoo xidhiirka labada dal uu ahaa mid aad u xun. Taniyo markii uu ka baxay Trump heshiiskii 2015-kii lala galay Iiraan. Rajadii Israa'iil oo burburtay. Israa'iil oo ah xulafo aad ugu dhow Maraykanka, si gaar ah Trump, ayaa la sheegay inay si aadaha uga xumaatay oo ay uga niyad jabtay arrintan. Ilo sirdoon ayaa sheegay in wejiga Netanyahu laga dareemay yaab iyo caro markii uu maqlay hadalka Trump inta ay ku sugnaayeen Aqalka Cad. Isfaham la'aanta Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil lama ogeysin qorshahan cusub, taasoo tilmaamaysa kala duwanaansho istaraatiiji ah oo ka dhex jira labada dal ee xulafada ah. Taas waxay sidoo kale muujinaysaa in Trump uusan go'aankan kala tashan xulafadiisa gobolka. Netanyahu oo si dadban uga soo horjeestay, inkastoo uusan si toos ah u cambaaraynin. Netanyahu wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay in Iiraan lagu dhiirigelinayo siyaasad cusub. Wuxuu sheegay in Iiraan haddii ay dhab ka tahay nabaddu, waa inay si buuxda u joojisaa dembiyadeeda, taasoo ula jeedo barnaamijkeeda nukliyarka iyo taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka. Trump oo caddeeyey mowqifkiisa dagaal, wuxuu sheegay inuusan doonayn dagaal, balse haddii ay lagama maarmaan noqoto, Maraykanku waa diyaar. Tani waxay muujinaysaa laba weji oo siyaasadeed, mid nabadeed iyo mid hanjabaad ah. Dhankaasiyo Yurub, dunidu waxay dib ugu laabanaysaa jawiga dagaalkii qabooba ee lala galay Ruushka. Xaaladda ammaanka Yurub oo isbedeshay. Weerarkii 2022-kii Ukraine uu ku qaaday Ruushku wuxuu gelgeliyay aragtida Yurub ee xagga xasiloonida, wuxuuna dib u soo celiyey argagaxii dagaalkii qaboobaa. Dowladaha Yurub waxay hadda dareemayaan in aysan ku tiirsanaan karin keliya NATO, balse ay dhisaan cudud ciidan oo madax bannaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in Yurub ay wajahayso xilli cusub oo khatar badan. Ruushka oo digniin u diray reer galbeedka, wuxuuna uga digay in ay sii kordhiyaan taageerada ay siinayaan dalka Ukraine, isagoo sheegay inay taasi keeni karto cawaaqib xumo. Tani waxay sii hurinaysaa xiisadda ka jirta gobolka. Barbardhig taariikheed. Qoraaga warbixinta wuxuu isbarbardhigay xaaladda maanta taagan iyo dagaalkii qaboobaa ee qarnigii 20aad. Waxaa la saadaalinayaa in xuduudaha Yurub ay mar kale noqon karaan derbi qabow oo u dhexeeya xulafada galbeedka iyo Ruushka. Maraykanka iyo doorkiisii hore. Intii uu xilka hayay Trump wuxuu joojiyey NATO, wuxuu xoojiyey NATO, balse sidoo kale wuxuu cadaadis saaray Yurub si aysan uga jawaabin khataraha Ruushka. Saamaynta cadaadiskii Trump ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Yurub. Jarmalka iyo hubdirista Ukraine. Dalka Jarmalka iyo waddamo kale oo Yurub ka tirsan ayaa hub siiyey Ukraine, taasoo dhalisay dood adag oo ku saabsan arrinkan oo Ruushku walaac ka muujiyey. Dhanka kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday wadahadallo heer sare ah oo ay la yeelanayso Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdicasiis Alkaraaji ayaa bartiisa X ku xaqiijiyey in wadahadallo aan toos ahayn oo heer sare ah ay la yeelanayaan Maraykanka maalinta Sabtida oo ka dhici doona dalka Cumaan. Iiraan oo fursad iyo imtixaan u aragta. Karaaji wuxuu tilmaamay in ay tani tahay fursad iyo imtixaanba, isagoo carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda ay hadda saaran tahay Maraykanka. Iiraan waxay rabtaa in Maraykanku muujiyo daacadnimo iyo tanaasul dhab ah. Wadahadallada hooska ka socda, inkastoo ay rasmi ahayn, wadahadalladu waxay noqon doonaan kuwo heer sare ah, waxaana hogaamin doona dhinaca Iiraan Karaaji, halka uu matali doono Maraykanka Stephen Biegun. Aragti kala duwan labada dhinac. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in Tahraan si ka duwan u fahmayso ujeeddada wadahadallada marka la barbar dhigo dhankaasi Trump. Iiraan waxay ka digaysaa in aan la qaadanin go'aan deg deg ah ilaa laga xaqiijiyo in Washington aysan mar kale ku xadgudbi doonin. Iiraan waxay ka digaysaa in aan la qaadanin go'aan deg deg ah ilaa laga xaqiijiyo in Washington aysan mar kale ku xadgudbi doonin heshiis kasta. Trump iyo hanjabaadihii hore. Trump wuxuu hore u diray fariin uu ku sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, balse sidoo kale wuxuu ka digay duqayn haddii aysan Iiraan ka tanaasulin. Tani waxay ka qayb tahay istaraatiijiyadda cadaadiska kan ugu sarreeya. Ka bixitaanka heshiiskii 2015-kii. Maamulka Trump ayaa ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee lala galay Iiraan 2015-kii, wuxuuna ku bedelay cunaqabatayn aad u adag, taasoo horseeday hoosu dhac weyn oo dhanka dhaqaalaha ah iyo cadaadis ka jira gudaha Iiraan.